Warar kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah xubno isugu jira salaadiin, cuqaal iyo odayaal iyo madax dhaqameed kale oo ka mid ah xubnihii hore uga soo shaqeeyey amuuraha nabadda ee gobolka Sanaag ayaa kulan ay warbaahinta u qabteen waxa ay soo dhoweeyeen aadna ay u hambaliyeeyeen heshiiska ay gaadheen beelaha walaalaha ah ee diriirta iyo colaaduba muddada ku dhow 40 sannadood ee ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Xubnahan oo uu guddoomiye u yahay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ayaa waxa ay sheegeen inay laga maarmaan tahay nabaddu, islamarkaana ay ugu ducaynayaan oo ay ku bogaadinayaan beelihii dagaalku uu ka dhexeeyey in ay nabad qaataan oo arrintaasi ay tahay mid dalka iyo dadkaba wax u taraysa.
Taageero iyo hambalyo nabadgelyada Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay ay ku dhawaaqeen labada ardaa ee Baho iyo Darays. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto mid midho dhasha oo lagu guulaysto oo lagu caanamaalo oo waarta. Waxaa kaloon sheegaynaa inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay nabaddaas sidii ay u hirgeli lahayd, inay hirgasho. Wixii hawl ah nagaga beegana diyaar baanu nahay.
Dhawaaqa ka baxay Ceelafweyn oo aafo ahaa colaadeed oo soo jiitantay oo dhowr sano soconaysay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in badan la duceeyey, Ilaahay maanta inuu ka dhigo khatimkii oo nabad ku waarto ayaan Ilaahay weydiinayna. Dadkaa ka shaqeeyey ee labadaa beelood ee suldaanku sheegayna waa u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, dembigoodana dhaafo. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyarada inaanay mar dambe arrintaas soo noqon oo halkaa ku afkoodo.
Ay kalgacal kale ee rag iyo dumar magaalada isugu soo baxeen maca carruur. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa idin ducaynaa, Allah idin barakeeyo. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayr qaba dadkaa ehelkoodu dhintay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba siiyaa. Anugu midh baan jufaynayaa, nabaddii ku baaqdee waa waxay u gasheen arrimaha intii hadhayna way dambaysaa. Anigu waxaan leeyahay maanta khaanadda samirku ha idin shaqeeyo. Nabaddaa lagu dhawaaqay waxaa ka dambeeya loo baahan yahay in lagu gebagabeeyo ee walaalnimadii ku soo noqoto ee sidaa ahaan jirteen ee ehelnimada iyo habar lamaan iyo magacii gaara dadka ka lahaydeenee kuwa aa iska abtirsime xigtaan markaa ay isqabataan aa idinku dhinac uga soo wada jeesan jirteen, haddii la doonaya inay soo noqoto waxaa dhacay samirka qaata. Dadkaa dadkoodu dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba. Waxaan leeyahay beddelkaa khayr qaba qaata. Waa duca nabigeenna ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalame, qofka maaragtay tacsida loo diraayo in bedel khayr qaba loogu duceeyo. Ninka aan samrin aan maanta wanaaggaa qaadan, dee ducadayadaa beddelkaa khayr qaba inay gees ka martaa baanu ka baqaynaa.
Ay colaadi ka soo jiitamaysay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto tii u dambaysay ee ay ku soo gebagabowdo colaaddaasi.
U sheegaya dadka Facebookyada wax soo dhiga ee inkaarta qaba ee habaarka qaba, kuwa weynu awaayidaynaa in Ilaahay wixii dad halkaa nabadda maanta xumaan ka wada in Ilaahay halkooda inagaga qabto.
Odayaashii hore iido horreeyeen ay u yidhaahdeen baanan la qabnaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryanaa in bilowdaa aa bilowdeen inuu noqdo mid waxa weeye nabadgelyo iyo walaaltinimadiina idiin soo celiyo dhaliya.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beerkiina burcaddiina Ilaahay isu mariyo. In badan baa laydiin ducaynayey, maanta ducadu waa kacaysaa.
Sidaas maanta halkaa aynu gaadhnay inaynu hore uga sii soconno mooye inaanu dib uga socon baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Iyo iftiin noo ah Ceelafweyn oo maashalay laga dabaaldegay oo labadii dhinacba laysu maray oo wanaag ka dhacay oo si fiican laysugu dhex maray, ididiilo weyn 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 weyn.
Waa yeelkii deegaanka Ceelafweyn ee Bahoyay Darays ama Habar Lamaan oo aan filayo in sah dambe Ilaahay u soo rogay oo nabadgeliyo, nabadgelyada ay ku dhawaaqeen waa ku taageeraynaa.
Inaad nabad ku noolaataan oo nabad ku wada noolaataan ayaannu idinku baaqaynaa.
Waxaanu leenahay waxa idiin dhiman inaad toobad keentaan. Wax la dembi ma soo dego, balaayo ma soo degto ilaa bidembin. Hadday belo soo degto, dembi la sameeyey bay ku soo degtaa.
Qoraxda caafimaad ee ka soo baxday Ceelafweyn, Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ku waartaan.